Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Waxaa rabaa update-ka inaa idinkaga dabageeyo oo ah Virtual Genesis. Waxawaaye maalin walba coinan ayaa soo baxo iyo sidoo kalena dhibcooyinka. Maanta waxaa arki karnaa dhibcooyin badan ayaa liisiiyey. Surprise, surprise, surprise! 207,000 xabo iyo 579 xabo oo BTS ayaa liisiiyey. Haddaa fiirno historyga, waxaa arki karnaa shalay ay ahayd 200,000 xabo ayay isiiyeen. Markaa fiiriyeen, sababta waxa waaye waxay ahayd yappingka oo ah in projectiga aad ka hadashid. So haddaa qoraal aad soo qoraysid X-iga ama baraha bulshada ama muuqaal aad ka sameynaysid, waxa waaye dadkaasi xataa waa lagu abaalmarinaa. Waa marka ugu horeysay yappingka ee liisiyey 200,000 ayaa liisiyey. Dhibcooyin fiican waaye dabcan. Waxa waaye dhibcooyinkaneti waxaa la sugaa project oo weyn oo macquul ah oo oversubscribe fiican sameynayo, sida kuwii hore aan ka qayb qaadanayna camal. Kuwaasid camal ayaa rabaa inaan isku tuuriyeeyo. Marka inta kale waxa waaye sidiis ay wax walba u socdaan. Dhibcooyinkanitana waxa waaye waa iga dhamaadeen. 11-da July 184 xabo ayay expire garowey. Sidoo kalena mar kale 224 xabo ayaa iga expire garowey. Expire garow maxaa laga wadaa? Marka haddaa fiirno dhankaniti, waxaa arkanaa 139 xabo BTS ayaa dhammaan doono ama expire garow doono. Taariikhdood ayaa dhacayo markii la gaaro 12-da oo July. So berit waaye, 6 saac iyo 15 daqiiqo. Waxawaaye lacagtaasiti waxawaaye waa igaga go-eysaa, wuu dhacaa. Waxaa la rabaa marka in aniga aan ka qayb qaato Genesis launcheska. Marka sidaas awgiisa dhibcooyinkaasi waxawaaye waa khasaaraysaa. Expire ayaa ku qornaan doono badnaan. Waqti haystaa one week hor ama 10 days kahor ay kuleeyihin maalin heblaay intaasid ayaa kaa dhacayo. Marka way ku sii sheegayaan iyo inta dhibcood oo laga jarayo. Maanta waxaa liisiiyey 242 oo ah daily bonus oo daily maadaama active aad tahay, iyo daily points distribution oo ah coinanka stake aan sameeyey dhibcooyinka lagu siinayo. V Virtual, maadaama stakan aan sameeyey coinka virtual, waxaa liisiiyey 141 xabo, oo sidoo kalena maadaama codeynta VVAB 65 BTS ayaa lii siiyey. Marka haddaan fiirno hadda waxay kusoo dareen wax oo codeyn la yiraahdo. Codeyntaasayto ah projectyaal ayaa codeynaysaa. Haddaan tagno meeshaaniti ay ku qoran tahay virtual, waxaa arki karnaa hoos haddaa u degno voting ayaa lagu soo daray meeshaan. Waxaa marka projectyaal waaye. Kaalinta koowaad waxaa ku jirto IRIS, waxaa kaalinta labaad ku jira Xlord, kaalinta saddexaad waxaa ku jirto Watch AI, kaalinta afraad waxaa Mana KI AI ayaa la yirahdaa. Marka haddaa fiirin dhankaniti, aniga labadaniti projecti ayaan u codeeyey. IRIS 51% awood aniga aan lahaa ma codkeyga waxaa siiyey projectiganiti, 49%na waxaa siiyey projectiganiti ayaan siiyey. Marka codeyn waaye, saacadooyin dhowr maalmood ayaa ka haray. Two waaye, saacad dhowr maalmood ayaa ka haray. Marka voting waaye, waa la codeynaa. V Virtual aad haysatid, maadaama second aad samaysa virtual, V Virtual ayuu kusiinaya. V Virtualkaasi marka codeyntaada waaye, awood ayaa u leedahay in aad codeyn aad ka bixisid projectyaasha. Marka vote ayaa leedahay, kadib waxaa ku weydiinaya inta percentage aad rabtid. Anaad zero ayaa haystaa, lana lacagta waxaa haystay projectyaal kale ayaan ku support gareynayay. Laba shay ayaa haystaa codeyntaasiti: ama waa support gareysaa ama haddii kale waa kasoo horjeedaa. Waxaa sidaa la sameynaa, haddii ku ogoshahay ama haddii ogoleen waa codeynaysa. Waxaa leedahay 50% waa kasoo jeedaa barnaamijkaniti, ama 100% codkeyga waa kasoo horjeedaa codeyntan. So markaas saddex waaye, dhibcooyinkaaga dhibcooyin ayaa lagu siinaa. Sida maanta hadda aan aragnay, dhibcooyinka oo lii siiyey waxay qaar kamid ah waxay ahaayeen votingka aan sameeyey daily distributionka. Waa kana V Virtual voted agent points, waxa waaye 65 points ayaa lii siiyey. Marka codeyn waaye, qof walba oo coinan V Virtual ay haysto wuu ka qayb qaadan karaa. Maanta haddaa fiirin dhanka AI agencyada hoos hadda, waxa waaye ima soo tusinayo laptop versionkiisii ima soo saarayo, laakiin mobileka waxaa caadi ayaa ugu arki karaa. Marka cilad dhankood waaye oo adiga maata haddii waxaa aad aragtid. Hadda waxaa daraaseynayaa projectyaasha upcoming ah kuwa ugu macquulsan, lana coinaga hadda soo baxo waxaa waaye exooyin fiican ma sameynayeen, hal oo hype fiican jiro kaasid ay rabaa inaan ka qayb qaato. So Genesiska mar walba fursadooyin ayuu bixiyaa, fursadooyinkaasi waa in aan ka faa'iideysano. Marka mustacjil ha naqanin dhibcooyinkan hadda oo maalin walba kaa go-ayo.
Wax yar waa haddii loo fiiriyo 100 xaba haddii maalinta kaa go-ayo, adan 500 lagu siinayo. So wax saas ayaa makaa dhibayo, dhibcooyin lasii heloosaa. Haddii hal oo macquul aad aragtid, kaasita ayaa isku tuuriyaanaysaa. Ani ahaan still waxaad sugoyaa hal project oo fiican, hype badan jiro oo wax fiican qabanayo, kaasit ayaa ka qayb qaadanayna. Marka points badan aad haystid, dabcan coinka hadduu exooyin fiican kugu sameeyo, si fiican ayaa ugu qadeynaysaa. Kuwa qaarkood ayaa sameynayo 20x. Tusaalahaan haddii lagu ogolaado lacag gaaraysa camal $50 ama $30, coin uu kuu sameeyo $30, con haddii lagu ogolaado $30, coinkan kuu sameeyey 50x haddaan dhahno, $1500 ah waaye. So fursadooyinkaasi waxa waaye waa laga helaa meeshaaneti, khaasatan coinanka cusub, projectaasha cusub ee soo baxayo. Still fair launch waaye, qof walbaan ka qayb qaadan karo. Keliya waxay pointsyadaneti inaad aruursatid. Marka si lama filaan shalay ayaa isoo gaaray 200,000 oo BTS ah. So miro badan waaye oo fiican oo allocation fiican ku ogolaanayo. Waxaa la wadaa marka BTS kanit ayaa ku ogolaanaya marka inaad ka qayb qaadatid, sidoo kalena allocation fiican aad gelisid. Marka aad ka qayb qaadanaysid badnaa waxa waaye waxay ku leeyihiin internet ayaa lagu ogolyahay, intaana lagu qoondeeyey, intaan dhibcooda haysataa, ka badan ma gelin kartid. Haddii gelis xataa way kuu soo celinayaan. Marka dhibcooyinka ayaa muhiim ah. Dhibcooyinka intaa aruursan kartid aruurso. Ha isku dayin adigoo 200 xabo haysto ama 1000 xabo maalin walba inaa wax aad geshid. Maya, hayso, aruurso 500, 200, 300, 150 wixii lagu siiyo, ilaa iyo miro fiican aad ka haysid dhowr kun xabo camal. Kadib hal xabo ayaa isku tuuriyanaysaa, kaasid ayaa dhaqaaq ku fiican ku sameynayo. Marka projectyaasha waa si diyaarsasena insha Allah. Kuwa u macquulsan aniga aan galayo oo idin soo sheegi doonaa. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.